Baabu sadaaq wuxuu u baab yahay meherka ayuu u baab yahay. Gabadha marka la guurinayo waxay mutaysanaysaa maal lagu meheriyo ama manfaca lagu meheriyo oo beddel ka ah bannaysadka iyada markaa la xalaashanayo, la bannaysanayo, yacni istimtaaceeda ayaa waxaa la yidhahdaa sadaaq. Magacyo badanna waa leeyahay sadaaqu, magacyo badan waa leeyahay. Sadaaq waa la yidhaahdaa, ujro waa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa mahri waa la yidhaahdaa, nixlo waa la yidhaahdaa. Asmaa badan oo 10 ka badan ayay culammadu sheegaan inuu sadaaqu leeyahay. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam actaqa Safiya. Anas ibnu Malik waxa uu sheegay in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam actaqa uu xoreeyey Safiyata, Safiya uu xoreeyey, wa jacala citqaha sadaaqaha, wa jacala uu ka yeelay citqahaa xoraynteeday xorowdayna uu ka yeelay sadaaqahaa meherkeedii uu ka yeelay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Safiya waa Safiya bintu Xuyay bni Akhtab, ninkii waxa weeye nimanka Yuhuudda ah ee reer Khaybar u odayga ahaa ayaa dhalay. Waa Safiya bintu Xuyay bni Akhtab. Nebigu sala allahu alayh wasalam sabigii Khaybar markuu qaybiyey, wuxuu markaa siiyey Safiya Dixyatu bnu Khaliifata Alkalbi. Markaasaa nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaad siisay Dixyo ninka la yidhaahdo sayidkii Nadiir iyo Quraydaba u sayidka ahaa inantiisii ayaad siisay, gabadhaasina adiga mooye cid kale uma habboona. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam Dixye wuxuu siiyey beddelkeeda wax kale ayuu siiyey. Safiyana isaga ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam qaatay. Safiya isaga ayaa qaatay. Safiya waa islaamtay. Markay islaamtay nebigu sala allahu alayh wasalam waa xoreeyey. Xorayntii uu xoreeyey xorowdayna wuxuu ka yeelay mid meherkeedii ah, waana guursaday. Marka waxay ka mid noqotay ummahaatulmu'miniinkay ka mid noqotay. Waxaa la sheegay waagii hore inay Safiya ku riyootay inuu dayax dhabteeda ku soo dhacay, oo dayaxa oo dhabta u saaran inay ku riyootay, intuu dayaxu samada ka soo degay inuu dhabteeda sidaa u koray. Waxay u sheegtay aabbaheed Xuyay ibnu Akhtab, dabeedna wuu xanaaqay. Waxaan filayaa inay odhan jireen waa dhirbaaxay. Wuxuuna yidhi, waxaad doonaysaa mulkiga reer Yasrib inaad dhammaystirto. Macnaa markiiba wuxuu fahmay dayaxa dhabteeda ku soo dhacay inuu yahay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu guursado. Taasna waxay ku tusinaysaa qof gaali riyo uu ku riyooday inay dhab noqon karto. Riyada tacbiirkeeduna waa cilmi cilmiyada ka mida, inay dhici karto cid aan muslim ahayn inay garan karto riyooyinka qaarkood tacbiirka ay yeelan karto inay garan karaan. Waxyaalaha markaa xadiiska laga qaadanayo waxaa ka mid a gabadh in la xoreeyo oo la guursado oo meherkeediina laga yeelo xoraynta la xoreeyey inay markaa bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xorayntu inay meher noqon karto oo aynay sharti ahayn meherku inuu noqdo maal xoole sidiisaa inuu noqdo, ee manfaco inuu noqon karo. Wax kastoo markaa lagu intifaacana waa soo geli karaa. Cidqigina waa nooc markaa manfaco ah, marka meherka waa ku asaxaya.